Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin iyo welibana wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Maxamed Muuse ayaa maanta si wada jir ah u shaaciyey in dib loo bilaabi doono mashruuca biyo ballaadhinta galbeedka magaalada Boorama, kaasi oo hakad ku jiray muddooyinkii ugu dambeeyey kadib markii halkaasi lagu khaarijiyey hal askari oo ka tirsanaa ilaalada xarunta uu ka socdo mashruucani. Wasiiradani oo sidoo kale ay wehelinayeen xildhibaano ayaa waxaa sidoo kale isla xarunta uu ka socdo mashruucaasi lagu ballaadhinayo biyaha galbeedka magaalada Boorama waxaa halkaasi iyaguna goobjoog kale ahaa guud ahaanba dadweynaha deegaanka uu ka socdo mashruucani. Wafdigani ka kooban wasiirada iyo xildhibaanada ayaa markii ay soo kormeereen isla xarunta uu ka socdo mashruucani ayaa waxay halkaasi dadweynaha uga soo jeediyeen in ay ilaashadaan adeegyada kala duwan ee mashruucani la xidhiidha biyo ballaadhinta galbeedka magaalada Boorama. Ugu horrayntii waxaa halkaasi ka hadlay meeyarka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi iyo barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali, waxaanay ka warbixiyeen ahmiyadda iyo faa'iidada ay leeyihiin adeegyada biyaha ee mashruuca haatani halkani ka socda.
Dadweynaha deegaankan sararka ee ay ka socoto hawshu ee mashruucii biyo fidinta magaalada Boorama beyska u ah ama salka u ah, maanta halkan waxaad ka dareemaysaan lexejeclada ay dawladdu idinka qabto. Halkan waxaad ka dareemaysaan gurmadka dawladdu aanay u kala hadhin.
Waxaa laynooga doonaya, annagu waa lanagu canaantay halka shilkii ka dhacay ee gudihiinna ka dhacay. Haddaannu mas-uuliyiinta nahay, canaan baa naga soo gaadhay. Marka waxaan idiin sheegayaa in waxaa layna faro een maanta ku ballanno aynu fulino. Waar diyaar ma loo yahay?
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah dadweynaha deegaanka lagu samaynayo mashruucani biyo ballaadhinta, waxaanay sheegeen inay diyaar u yihiin inay ka faa'iidaystaan mashruucani. Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Maxamed Muuse ayaa sheegay inuu yahay mashruucani mid u baahan in nabadgelyadiisa la adkeeyo, islamar ahaantaasina ay dadweynuhu ka faa'iidaystaan.
Horumar iyo nabad la'aan meel ma wada fadhiistaan. Waa noloshii waxaa waxaas ka dhaceen ee dhibaatada intaa laga imika halkaa iskugu kiin keenteen oo annana u soconnaa ka timid. Waa noloshii, waa biyihii. Marka ay inama yaryaroo inaga midi ummadda dhana intaa leeg noloshooda iyo nabadgelyadooda carqalanayso, lama aqbali karo. Waa inan ree hebela. Inanku waa qof, qofku ummad dhan danteeda ma burburin karo.
Ugu dambayntiina wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in falkii halkani ka dhacay uu yahay mid lagula dagaalamayo xagga nabadgelyada iyo welibana horumarka la xidhiidha dhinaca mashruucani biyo ballaadhinta ee galbeedka magaalada Boorama.
Intan iminka ceelashu ay ka qodan yihiin deegaankiinna, haddaydaan dhibaatadii horena wax ku lahayn, iminka markii horena aad soo dhowaysan, iminkana aad soo dhowaynaysaan, aad iyo aad baannu idinku mahadnaqaynaa. Nabadgelyadii waannu hagaajinay, ceelashii waannu xidhiidhinay, taangiyadii waa la dhisay, kaydkii waa la dhisay, magaaladii waa la gaadhay. Waxaasaa naga dhiman iminka soo dhicinteedii baanu ku jirnaaye, waxbaa naga dhiman odhan kari mayno, laakiin taa annagaa ku tuntunsanayno, annagaa nalaga yaqaana.
Ibraahim Suxufi, Bulsha TV, Boorama.